Galabta may buwaaya guulmee walkala mana deegasada sadii ala ku badiyaan waan Liverpool diilaya.
Wallahi horta garoonka geed lagaga bada male, dad badan oo horta Man City taageero may baaqayleen horta la isko.
Caawa markay saacaddu ay tahay 1:30, geegida Etihad Stadium waxaa ku madalsan naadiyada Manchester City iyo Liverpool. Kulankan ayaa ah kulan aad loo wada sugayo. Shanta kulan ee u dambeysay Liverpool ayaa natiijada ugu badan qaadatay. Warbaahinta Godaal Media ayaa shacabka magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah taageerayaasha labada dhinac waxay la hormartay mikrofoonka.
Godaal Media ka dhawa may buwaaya horta geeg kulan oo big game ee jara oo dhaxay Manchester City oo Liverpool, oo anina taageero Man City ahaa, may buwaaya isku caasanta Arsenal horta xalay nin kuftay lami lami galli. May buwaaye inkastoo 7 dhibood noo ku hayto, Liverpool 8 dhibood lagu ku hay oo hal dhibood leynin dhexayta Arsenal Liverpool, laakiin geega ciyaarta saadaleedeen ku dhiibada may buwaaye Manchester City sadii halka badiyaas, Liverpool sadii hal lagu badi doon, sababtoo geega guul may buwaaye qalan noo nin badinu howna badi waayna may buwaaye kaalmo Arsenal horan nin kusii tabaas, Liverpoolna nan tartamay mangnag xil ciyaareedku. Ma horta lamadii kulanka damboyta hadda lama lama eber lama eber oo ka badidi Liverpool, markaasay ku xadaga ay tisaadii oo ciyaartoy badan dhaawac ku jira, ciyaartoy badan Arnold, ciyaartoy badan kuma qumee, laakiin kulanka geega may buwaaye inkastoo unas diyaarinay may buwaaye Man City juhdi badan, dadaal badan la geli, ciyaartoyda badan aad aragayta oo Rodri hata Boshe Nico Ninkoy yaa Reeqa Disrogo, ciyaartoy badan oo meel dahab yaroogan jaagna rooga. Galabta may buwaaye guulmee walkala mana deegasada sadii ala ku badiyaan waan Liverpool diilayo.
Wallahi ne wana saadaalin may bua horta City may bua may dheersada korona sanada ka dambeeyay ka soo form mina haysatay si kala un bahay may bua tan may bua saadan ku hatleeks, inkastoo albaalku Premier League una qaadnay may bua hata uleysi badan saaran kurun may fadaan inay hatuun badin si may bua kaan labaadan galno may bua badiso kaalmo xiriiraysa inuu badino hatan kurun Premier League si bidni ku fakana qaadano fadaan insha Allah. Wallahi horta garoonka geed lagaga bada male, dad badan oo horta Man City taageero may baaqayleen horta la isko leekas may in lahaa mayna sheegay garoonka horta meel lagaga bada male, sadii halaa ka badiyaas Liverpool waan.
Horta taageero weyn Man City ahay. Kolley kulankaas in badan waan sugayna. Kolley sanadkii hore lasoo dhaafay horta home away bay noo mareen moo, laakiin ciyaarta xigta caawa waxaan dhihi lahaa meeshaas Anfield maahan geed la qabsanayna ma jirta. Kolley Saalax form fiican kuma jir iyo waxaas haddaa ku gabanaysan. Kolley ciyaartaas hadda waxaan dhihi lahaa ani 4-0 inay ku dhammaanaysa oo Cityna ay guusha ay helaysa. Niyo horta sanadkii hore dhaawacyo badanaan galnay, dhib noo keenay moo. Kolley haddana inkastoo ciyaartooy badan ay naga baxeen, haddana ciyaartooy aan keensanay. Kolley hadda form fiicanaa haysanaa, marka waxaan rajaynaynaa 100% inaan guusha dhankeena inay tahay.
Wallahi niyow horta kulankaas waa fiican yahay, laakiin maaragtay Liverpool aan taageeraa.
Kulankaas maxaa is leedahay natiijo ahaan uu kusoo dhammaan karaa?
Kulankaas haddaan saadali ani taageer ahaan u hadlo, 2-1 ay ku dhammaan kartaa ama Liverpool ay badanyahay.
Kulankaas waa kulan weyn, mayba guulan raajay kooxda Manchester City, maadaama garoonka laka dheelaa Etihad Stadium usay, mayba guulan raajay kooxda Manchester City, walibana ka dhamaan doonta saana filow 2-1 kagsaada ciyaartaas.
Haddaba kulankan ciddii guulaysata waxay u tahay natiijo muhiim ah. Liverpool iyo Manchester City ayaa u dhexaysa keliya hal dhibic. Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, halka Manchester City ay ku jirto kaalinta saddexaad.